Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala isku dayi doonaa waktiga inta inoo dhiman iyo wixii aan ku darsan karnaba. Waxay u baahnayd wakti gooni ah iyo majlis gooniya, laakiin maadaamay adag tahay majlis gooniya inaan markaas waxaa weeyaan aan samayno ay adag tahay oo waqti aynaan u haynin, darsiga dabadiisa un baynu insha Allahu tacaala aynu waxoogaa masalada aynu insha Allahu tacaala ku dul istaagi doonaa. Masaladu waxa weeyaan, khamiistii hore ayaa waxaa dhacday markaas waxa weeyaan su-aal ayuu Macalin Bashiir khayrlaha siiye uu keenay, su-aashaas oo ah labada tiir tiirasha dhexdooda in lagu safto oo markaas waxaa weeyaan sufuuftii ay tiirasha dhexdooda ay ku saftaan, tiirashuna ay kala gooyaan safka, xukunkeedu waa maxay? Xukunka markaa anigu aan sheegay wuxuu ahaa qadiyadaasi inay tahay markaa aynan bannaanayn, saxna ayna ahayn. Axaadiidtii kusoo aroortayna wax kamid aan ishaaray, gaar ahaan kii aan sunanka Nasaa'iga aynu ku soo maray. Kadib markaas waxa weeyaan waxaa la yidhi markaa masaajidka markaas waxa weeyaan Nuur iyo dee masaajidda kale ayaa waxaa ka kacay marka, gaar ahaan masaajidka Nuur, markaa sida la carab dhabay sheekh waa ka kacay. Deetana markaas wuxuu yidhi Allahu mustacaan, masaladaasi waa caadi, waa siday dad badan macnaha yidhaahaan oo wax dhibaato ah male, dee axaadiida ku soo aroortayna waa daciif. Weliba taas waa siday su-aasha ku dhex jirtay, laakiin waxaaba jirta dad iyagu yidhaahaba wax ku ansaxay masaladaa ma jiro, masaajidka unbay ka mid tahay, masaajidka markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan lagu markaas waxa weeyaan waa lagu safan karaa. Masaladii marka hadal baa markii yidhi oo waxaa iri masaladaasi waxay u baahan tahay intaa wixii ka badan baxdi laga sameeyo, waa caycay dhaaftiga geeska qabo, hadal noocaasaan. Waxaan markaa ka qoray risaalo Minxat lbaari fii xukmi asalaati bayna asawaari, salaada markaas waxa weeyaan bal in lagu tukado oo sufuuftii lagu safto marka tiirasha dhexdooda xukunkeedu waa maxay. Waan khulaasaynayaa uun hadda dee ilaan risaalada ma wada akrinayno. Waxaan ka hadlay marka hore muqadamiyo hordhac xambaarsan sababu ta'liifka iyo sababta keentay risaalada inaan qoro ayaa markaas waxa weeyaan aan ka hadalnay markaas muqadamada kadib sababu ta'liifka. Sababu ta'liifka oo ka kooban midda koowaad, mas'aladu cibaado ayay ku tacalluqdaa. Umuurta cibaadada in la daneeyana arrimaha muhiimka ayay ka mid tahay ee muslimiinta ay waajib ku tahay inay daneeyaan cibaadadoodu wixii ay ku ansaxaysa iyo wixii dhibaya, wixii markaas iyo wixii la karaahaysiiyo, waxay ku buraysiiyo waxayna ku buraynba. Sababka labaad waxa weeyaan waa waqtiyada dambe dee waxa batay masalada lafteeda iyo ku dhaqankeeda. Arrin saddexaadna waxa weeyaan waa su-aasha timid ee soo waariday. Arrinta afraadna waxa weeyaan dadku way isku sahleen oo tasaahul fara badan ayaa ku yimid, ixtiyaad iyo xalaalmiiradna lama samayn. Bal masalada koowaad ee markaas waxaa intaas sababta marka laga yimaadaan ka hadla waxay noqotay xukmu salaati bayna sawaari, halkaa insa markaa lagu safto oo tiirkiina safkii uu kala gooyey xukunkeeda. Laa yajuusu dalika cala alqowl araajix min aqwaali ahli ilcilmi kama sayati, aqwaashu waa iman doontaa. Ama ma banaano markaa aslan in halkaa dhexdeeda lagu safto oo markaas waxa weeyaan sufuufta dhex in markaa uu kala gooyo, tiirashaasi ay kala gooyaan, ma banaano aslan. Suurooyinkana waa tilmaami doonaa. Amaa salaadii miyay ansixi mise ansixi mayso? Salaadda way ansaxaysaa maca al ifmi, maadaama nahyigu u noqonayo daatadii salaadana una u noqonayo, shuruudiina una u noqonayni, liamrin khaarijin canhu uu noqonayo, markaas waxaa weye salaadda way ansaxaysaa, laakiin waa maca al ifmi iyo dembi weeyaan. Waayo nahyiga ku soo arooray ama waa litaxriim ama waa litansiihi, waxaana raajixaba litaxriimi inuu yahay nahyigu markaa. Idan markaas waxaa weeya waa dembi taasi. Dadku markaas saddex qaybood bay noqonayaan markaas, Allahu mustacaan. Imaa qofkan imaam inuu yahay, wa imaa inuu yahay qof munfarid oo keligiisa tukanaya, wa imaa ma'muum inuu yahay. Hadduu imaam yahay ama qof keligiiya, doodi kama taagno, biitifaaqi ahlilcilmi waa lagu tukan karaa, oo markaas waxaa goobta lama diidano.
Goobta lama diidana markaa waa lagu tukan karaa markaa hadduu imaam yahay ama keligii uu yahay, qofku keliguu tukanayo. Suurada haddii uu yahay saddexaad oo ma'muum uu yahay, ma'muumkaasaa isagana suwar leh in markaas waxa weeyaan allahu mustacaan maca alimaami inuu yahay keligii oo labadoodii marka ay istaagaan labada tiirinta udhaxaysa, dhib mala marka taasina, waayo saf kala go-ay weli ma hayno. Mayana inay labi iyo wixii ka badanba ay yihiin, laakiin safku weli uma kala goyn oo intaa udhaxaysa keliya labada tiir ayagoo ku eegyahayna allahu mustacaan caleyhi tukadaan, iyaduna markaas waxa weeya wax dhibaataa male. Suurada kale waxa weeyaan marka daruura hadday keento, oo daruuro ayaaba keentay oo masaajidkii meel lagu tukadaa la waayo, kor iyo hoos lagu buuxa, intaa labada tiir udhaxaysa keliya bannaan, cinda daruuratina way bannaan tahay marka. Deetana marka halkaa waxaa ka imanaysa shan suuro. Shanta suuro waxa weeyaan allahu mustacaan, shan suuro ay bannaan tahay, hal suurana ma bannaan, waa lixdaa suuro. Shanta suuro ay bannaan tahay waxa weeyaan suurada koowaad, imaamku inuu labada tiir dhexdooda uu taagan yahay, dadkuna ay ka dambeeyaan. Suurada labaad waxa weeyaan qof inuu keligii labada tiir dhexdooda uu ku tukanayo. Suurada saddexaad waxa weeyaan ma'muumka iyo imaamku labadooda keliya inay yihiin, ay dhex istaagaan markaa labada tiir dhexdooda. Suurada afraad waxa weeyaan imaamka inay labiyo wixii ka badanba ay la joogaan, laakiin safku uu yar yahay, isla markaana waxa weeyaan intaa ay yihiin dad fara badan ayna ahayn oo safkii una kala go-in oo tiirkuuna kala goynin, iyaduna markaas waxa weeyaan way bannaan tahay, wax dhibaataa male. Suurada shanaad ay bannaan tahay waxa weeyaan in ayna jirinba meel kale oo lagu tukado, daruuradaasi hadday keento marka oo dabaqa sare iyo ka hoose way buuxaan, cinda alidiraari marka waa lagu tukan karaa. Maxaa ii soo haray? Hal suuro lixaada mamnuuca. Waa suuradii masaajidkii meel lagaga tukadu leeyahay, dushii baa bannaan maalan, sufuuftii kale ayaa bannaan. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa dadkii waxay ku safteen labada tiir dhexdooda, xaggana qayb baa kaga safatay, xaggana qayb baa kaga safatay, tiirkiina dhexdii buu galay, wuu kala gooyey. Qadiyadda noocaas iyo suuradaasi waa suura mamnuuca oo aan bannaanayn. Waayahay, allahu mustacaan, intaasi waa suurooyinka markaa inayna bannaanayn maxaynu u daliishanay? Xadiidka laba xadiid baynu soo qaadaynaa. Xadiidka Anas bnu Maalik radia allahu canhu ardaa. Xadiidka Anas bnu Maalik waxaa ku sugan waa dariiqa Sufyaan can Yaxya bni Haani can Cabdilxamiid bni Maxmuud qaala: sallaytu maca Anas bni Malik yowma aljumcati faduficnaa ila asawaadi fataqadamna wata'akharna, faqaala Anasu: kuna nattaqi hada cala cahdi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama. Walafdi liabi Daawuuda. Wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan allahu mustacaan, ninkaa la yidhaha Cabdilxamiid ibni Maxmuud waxaa la tukaday Anas ibn Maalik radi allahu canhu ardaa maalin jumca, kadibna waxa markaana lagu riixay oona u dhib mudanay xaggii tiirasha, qaarkayana horay bay ka mareen tiirashii, qaarkayana dib bay ka mareen. Wuxuu yidhi wakhtigii nabigana waa iska ilaalin jirnay in tiirasha dhexdooda intaan ku safarno tiirku safka uu kala gooyo. Abu Daawuud baa soo saaray 673 raqamka, iyo Tirmidi 229, Nasaa'i fi Sunani Suqraa waa dariiq markaas waxaa weeya 821, fi Sunan Kubraana 898, Ibnu Xibbaan 2218, Ibnu Khuzayma 1500 iyo markaa 68, Alxaakim markaas waxaa weeye mujalladka koowaad 339 safxada, Albayhaqi fi Sunan Alkubraa mujalladka saddexaad 147, Ibn Abi Shayba fi Lmusanaf raqamka 7579. Kulluhum waa min dariiqi can Sufyaan athawri can Yaxya bni Haani can Cabdilxamiid bni Maxmuud bi hada alxadiid. Xagga sanadkaa markaynu eegno markaa macnihiisa fahama iyo masaadirta meeluhu ku sugan yahay, Cabdilxamiid ibni Maxmuud Almicwali Jabr baa ka wariyey, waxaa ka mid a wiilkiisa Xamsa, Yaxya bni Haani, Camr bni Harim, raggaasaa ka mida. Isaguna waa fiqa oo Daaraqudni iyo Duhli, Daaraqudni iyo waxaan ujeedaa Dahabi, Nasaa'i, Ibnu Xajar waxay tilmaameen imaam fiqa inuu yahay. Cabdilxaq Alishbiili keliya ayaa kitaabkiisa Alaxkaam Alwusqa daciifiye, ninkaasoo yidhi laysa Cabdilxamiid miman yuxtaju bixadiidihi, laakiin waa qowl khata, sababtoo ah ragga tawfiiqiye waa Daaraqudni iyo Dahabi iyo Nasaa'i, Ibnu Xajar iyo nimankaas. Alimaam Ibnu Qadaan Alfasi fii Bayaan Alwahmi waaliihaam ayaa wuxuu yidhaahaa, waa juska shanaad 338 safxada: walaa adri man anba'ahu bi hada.
Cabdilxaq Alishbiili ninkan inuu daciif yahay cidda u warrantaa anuma garanayuu leeyahay. Walam ara axada miman sanafa fi ducafaa'i dakarahu fiih. Dhammaan kutubu ducafaa oo culimadu ay qoreen hal nin oo ku sheegay oo daciifnimo ku sheegay ma jira buuri. Yaxya bnu Haani aynu usoo dhaadhabi. Abu Daawuud Almuraadi baa la yidhaahaa, waa nin heer Kuufa, waa hiqo weeyaan isaguna. Xadiidku waa saxiix. Yaa saxiixiyey? Alimaam Ibnu Khuzayma, alimaam Ibnu Xibbaan, Diyaa-udiin Almaqdasi saaxib alaxaadiid almukhtaar, Alxaakim, Dahabina uu ku waafaqay fii talkhiisi, Tirmidi waa uu taxsiiniyey, Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani fii Fatxi Ilbaari mujalladka koowaad, waayahay Sheekh Albani fii Saxiixi Sunan Abi Daauud, sidoo kale fii Saxiixi Sunan Anasaa'i, sidoo kale markaas waxaa weeya Allahu mustacaan fi silsilati saxiixa, Asheekh Shucayb Alarnaauut fii Sunani Abi Daauuda taqriirkii uu ku leeyahay, Alcallaama Maxamed bin Cali Aadam Alwallawi sharxiisa Sunanka Nasaa'iga. Raggaa aan tiriyey dhammaan xadiidka maa bayna musaxixin wa muxasin weeyaan. Raggaasi Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Diyaa-udiin Almaqdasi, Alxaakim, Dahabi, Tirmidi, Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani, Ashaykh Alalbani, Shucayb Alarnaaw, Cali bn Maxamed Cali Aadam Alwallawi, tobankaan soo qaaday. Waayahay, Allahu mustacaan. Wuxuu leeyahay markaa duruq kalena wuu leeyahay oo Anas laga wariyey laba dariiq oo kale, yacni sanadkii baan hadda ka hadalnay, laba dariiq oo kalena uu leeyahay shaahidu. Ibn Abi Shayba fi Musanaf 7580 waxa uu ku wariyey: xadathana Abu Shayba qaala akhbarana Khaalidun can man xadatahu can Anas, wuxuu uri: nuhiina an nusalliya bayna alasaadiiri, waa tiirasha dhexdooda. Sanadku marka waa daciif, waayo mubham baa ku jira oo can man xadatahu yiri kaa waa dariiqaas, laakiin waxaa soo sugnay asalkii baa soo sugnay inuu saxiix yahay. Abu Nucaym fi taariikhi Asbahaana ayuu ku wariyey isaguna dariiq kale oo Maxamed ibnu Jacfar ibnu Yuusuf Isxaaq ibnu Ibraahiima, taariikhu Asbahaana waa mujalladka koowaad safxada 262. Isxaaq Ibraahim qaala xadathana Isxaaq ibnu Ibraahima qaala xadathana Abu Hishaam Alrifaaci qaala xadathana Abu Mucaawiyata qaala xadathana Abu Sufyaan Asacdi qaala xadathana Humaamatu can Anas bni Malik qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam an nasufa bayna sawaari. Dariiqana sanadkiisa dacfaa ku sugan oo Abu Sufyaan Asacdi baa ku jira, dariiq Ibnu Shihaab Alashalli wa matruuk lxadiida. Xaafidkuna taqriibku waa daciif ku yidhaha, Nasaa-ina matruuk lxadiid ku yidhaha. Xadiidka Anas marka waa saddex dariiq, hal dariiq waa saxiix, waadix ma tahay? Hal dariiq waa saxiix, labada dariiqa kale shaahid ba u yihiin, laakiin waa daciif. Waayahay, xadiidka labaad waa xadiidka Mucaawiyata bni Qurba can abiihi, isaguna wuxuu ku soo arooray dariiqa Haaruun bnu Muslim can Qataadata can Mucaawiyata bni Qurba can abiihi, wuxuu yihi: kunaa nunha an nasufa bayna asawaari cala cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, tirash dhexdooda ku safan, wa nuqraju canha marka waana laga eri jiray, weliba looga dhigi jiray mid taagan haddii la arko waa laga eri jiray. Ayaa soo saaray Abu Daawud Adayaalisi. Isla dariiqa Abu Daawud Adayaalisi waxaa ku wariyay Ibn Maaja raqamka 1002, Dabaraani fi Lmucjam Alkabiir. Waayahay, Allahu mustacaan. Muxuu ahaa mujalladka 19aad safxada 39, Alxaakim mujalladka koowaad 339, Bayhaqi fi Sunan Alkubraa 300, waxaan u jeedaa mujalladka saddexaad safxada 148, Ibnu Xibbaan 219, taxqiiqa weliba Shucayb Alarnaawut, Ibnu Khuzayma 1567. Kulluhum waa min ariiqi Haaruun bnu Muslim can Qataadata can Mucaawiyata bni Qurba can abiihi. Haaruun bnu Muslim marka Abu Muslim Albasri, Abu Xaatim Alraasi baa wuxuu yidhaha waa majhuul. Aad halkaa ugu fiirsada, waa majhuul buu yidhaahaa. Xaafid ibn Xajar Casqalaanna waa mastuur xaal buu yidhaahaa. Asheekh Cali bn Cabdilxamiid Cali Alxalabi talmiid Alalbani baa wuxuu yidhaha: famithluhu yumashaa xadiiduhu wa bikhaasatin ana lahu shawaahida. Meesha ku yidhi waa dib baan ka sheegi doonaa. Xadiidka marka Qurqa waa xasan lidaatihi sanadkiisu, matnigiisuna waa saxiixun ligayrihi bishawaahidihi, wa minha xadiidu Anas. Xadiidka Anas waxaan soo sheegay saddex dariiq buu ku yimi, mid baa saxiixa, 10 imaam baa soo naqliyey oo qaarkoodna ay saxiixiyeen, qaarkoodna ay taxsiiniyeen. Midna markaas waxa weeye labada dariiqa kalena waa daciifaan leh. Xadiidka Mucaawiyat ibni Qurba ay noo yimi sanadkiisu waa xasan.
Sababtaan sanadka u taxsiilinayna waxa weeyaan Muslim ibnu Haaruun ninkani miyuuna ahayn markaas waxa weeyaan Allahu Haaruun Muslim baan ujeedaa, miyuuna nin majhuul ahayn? Mee wuu yahay. Haddaa see sanadkiisa loo taxsiinin, waxaa loo taxsiinin saddex nin oo hiqaana baa ka wariyey. Wa bi haada tartaficu aljahaala, jahaaladuna intaas ku kor noqonaysaa. Sababtu waxa weeyaan, Allahu mustacaan, Dahabi raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu yidhaahaa marka uu ka hadlayo rijaasha iyo qawaaciddeeda iyo waxyaalaha markuu ka hadlayo, ayaa wuxuu yidhaahaa taabiciinta iyo markii la joogo iyo aimada iyo markuu ka hadlayo, haddii ay dhacdo markaas waxa weeya ninkan inuu dee majhuul uu yahay markaa oo wax kale aan loo haynin, ragga ka wariyey baa la eegayaa. Markaa hadda ragga ka wariyey ayaa markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan keenaya markaas Allahu mustacaan saddex nin oo hiqaana maadaamay ka wariyeen. Bal matnigiisuna saxiix ligayri waxaan u leenahay waa waxa weeyaan Allahu mustacaan dee shawaahid buu leeyahay. Asheikh Alalbani fi silsilati saxiixa markaas Allahu mustacaan baa wuxuu yidhaahaa: wa Haaruunu haada mastuur kama qaala alxaafidu, laakin rawaa canhu halaathatu min athiqaati kama bayantuhu fi taysiir alintifaaci, walihada xasantu isnaadahu fi tamaami almilla fi tacliiqi cala fiqhi sunna 296 297 صفxaad, walahu shaahidu min xadiidi Anas yataqawaa bihi. Intaha. Sanadka waxaa taxsiiniyey asheekh Shucayb Alarnaawut, yaa saxiixiyey Alxaakim, Dahabina fi talkhiisi uu ku waafaqay, Suyuudi fi Jaamic Alkabiir. Markaa kana waxaan haynaa laba nin oo saxiixisay iyo markaas waxa weeyaan saddex nin oo taxsiinisay, shan baan haynaa. Isku geyntaasi waxay tilmaamaysaa iyo natiijada baxdigaas wuxuu noqonayaa xadiidu Anasna waaba saxiixba matnan, sanadanna waa xasan. Xadiidu Mucaawiyata bni Qurana sanadan waa xasan, matnana waa saxiix ligayri. Aahaartaan usoo daadegaya, saddex afar baan soo qaadanaya, Allahu mustacaan, walow hadda laba afar ku kaaftoomaya hadalkayga. Waayahay, waayo afarka kale waa takhriijiye, laakiin dacfaa ku sugan. Afarka Cabdillahi bn Mascuud, afarka Cabdullaahi bn Mascuud markaas Allahu mustacaan caleyhi salaam waxa weeyaan Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu yihi: laa tasdufuu, laa tastafuu baan ujeedaa, laa tastafuu bayna sawaari walaa ta'tamuu biqowmin wahum yataxaddathuun. Lafdi kale laa tasufuu bayna sawaari, lafdi kale waxa weeyaan bayna alasaatiini. Aharka waxa weriye Ibn Abi Shayba fi lmusanaf 7500 iyo markaa 81, Cabdirasaaq fi musanaf 2487, Bukhaari fi Taarikh alkabiir mujaladka sideedaad 41 safxada, Abulqasim Albagawi fi Musnad Ibn Jacdi 2048, Dahabi fi Tadkirati Alxufaad min ariiqi Ibn Jacdi, Dabaraani fi Mucjam Alkabiir raqamka 9293 iyo raqamka 9294 iyo raqamka 2900, waxaan ujeedaa 9295. Ibn Lqaasim fi Lmudawana mujaladka markaas waxaa weeyaan koobaad 106 safxada. Kulluhum waa min dariiqa Abi Isxaaq Asabiici ayuu ka wariyay. Marka Abi Isxaaq Asabiici afarka Cabdillahi bn Mascuud can Macdi Karib can Cabdillahi bn Mascuud. Waayahay, Allahu mustacaan. Marka lafdiga hadda aan sheegay, haddaba Abi Isxaaq yaa ka wariyey? Jamaaca min ahlicilm: Sufyaan Thawri baa ka wariyey, Shucbaa ka wariyey, Macmar baa ka wariyey, Ibnu Cuyeyne ayaa ka wariyey, Zayd bin Abi Uraysata ayaa ka wariyey, Israa'iil baa ka wariyey, jamaaca min ahlilcilmi ayaa ka wariyey. Waayahay, Allahu mustacaan caleyhi tulaan. Shariik baa marka khilaafay oo markaas waxa weeyaan isagu wuxuu yidhi can Abi Isxaaqa can Macdi Kariba qaala: kaana Cabdullaahi yakrahu salaata bayna alasaatiini lilwaaxidi walithnayn, faama idaa kahuruu falaa ba'sa. Dabaraani baa wariyey markaas waxa weeyaan 200 iyo waxaan jeeda 9296. Dee Shariik bn Cabdullaahi Alqaadi ragga uu khilaafay u fiirso, ilaan afarka iyagu siday u wariyeen waxa weeyaan Cabdullahi bn Mascuud inuu reebay hawsha, laakiin isagu laba iyo hal iyo unbaa loo diiday, laakiin jamaaco fara badan waa loo fasaxay buu wariyey Abu Isxaaq. Abu Isxaaq maaha, waxaan ujeedaa Shariik bn Cabdillahi Alqaadi. Dee Shariik bn Cabdillahi Alqaadi waa sayi lxifdi, raggaa aan sheegay oo Shucba iyo Sufyaan Thawri iyo Sufyaan bnu Cuyeyne iyo Macmar iyo Zayd bin Abi Unayse iyo Israa'iil iyo ma isagaa hor istaagi karaa? Kuma dhaco. Waayo, Allahu mustacaan. Idan riwaayatu waa riwaayatun shaada munkara, waayo waa limukhaalafati hiqaat, wasawaab waa riwaayat ljamaca. Afarka Cabdullahi Mascuud natiijadiisu waxa weeye sanadkiisu waa jayid weeyaan. Ibn Abi Xaatim fi ljarxi watacdiil markaa ninkan Macdii Karib la yidhaahee Cabdullahi Mascuud ka warinaya, ninkana haddaba dulistaag u baahan. Ninka taraajimtu wayna tarjamay wax fara badan keliya markaas waxa weye Ibnu Xibbaan oo tawfiiqiyey fii hiqaatihi iyo ninkan Ibn Abi Xaatim oo fi ljarxi watacdiil mujalladka sideedaad 398 soo qaaday mooyaane, oo maxay iyo Bukhaari fi taariikh alkabiir. Wuxuu yidhi markaas waxa weeye waa nin markaa reer mashriqa, yani mashriqadu waxay meel Yaman ku taallaa. Cabdullaahi Mascuud iyo Cali bn Abi Taalib iyo Khabaab yuu ka wariyaa. Isaga yaa ka wariyay? Abu Isxaaqi keligii baa la hayaa oo ka wariyey. Ibnu Xibbaan marka uu tawfiiqiyey mujalladka shanaad calaa caadatihi, weliguu iska tawfiiqiyahay, 400 iyo markaas waxaa weye 58. Haddaba ninkaas cid kale oo ka warisay ma hayno Abu Isxaaq mooyaane. Majhuul buu noqonayaa markii sidaa la yidhaha, majhuul cayn buu noqonaya, laakiin jahaaladiisu waxay ku kor noqon. Dahabi baa wuxuu yidhi: wa ama almajhuuluuna min alruwaati fain kaana rajulu min kibaari taabiciin aw awsaatihim uxtumila xadiiduhu wa tulaqaa bixusni danni idaa salima min mukhaalafati. Wuxuu yihi hadduu ninku ka mid yahay buri majhuulkii taabiciintii waaweynay ama kuwii dhexdhexaad buu ka mid ahaa, dabaqadii hore, tii saddexaad, tii afraad, raggaa hadduu yahay, weliba tii saddexaad aan ka idhaaho hadduu yahay, xadiidkiisa waa la qaadan, xusnu danni baa lagula kulmi haddii uu mukhaalafo ka nabadgalo. Haddana waxaa leenahay mukhaalafo uu ka nabadgalay walow kaana daciifan. Bukhaari baa ku sheegi lahaa fi taariikh alkabiir markuu soo qaaday Cabdullahi ibn Mascuud buu ka wariyaa iyo isagana waxaa ka wariya Abu Isxaaq alkuufi buu yidhi, waa fi taariikh alkabiir mujalladka sideedaad safxada 41. Wuxuu yidhi markuu min mukhaalafati alusuul markuu ka nabadgalo wa rakaakati alalfaad. Macdikari markaa muxuu ka mid yahay? Min awsaati taabiciin, jarxina laguma sheegin. Ibnu Maciin wuxuu ku sheegay markaas waxaa weeya fi taariikhi riwaayat Duuri, markaas waxaa weeya mujalladka saddexaad safxada 143. Bukhaarina fi taarikhi alkabiir waa aniga sheegaya hadda, Ibn Abi Xaatim fi jarxi wa tacdiil waa aniga hadda sheegaya. Sanadku marka waa jayid aslan. Alhaythami fi majmaci zawaa'id wa manbaci alfawaa'id wuxuu yidhi isnaaduhu xasanu, wallahu aclam. Afarka kale soo qaadaya waa afarka Xudayfe weeyaan. Afarka Xudayfe waxaa wariy Ibn Abi Shayba fi Musanaf 7582, dariiqa xadathana Fulaan bn Cuyeyn can Xuseyn can Hilaal can Xudayfa annahu kariha salaata bayna alasaabiic. Xuseen waa Xuseen bn Cabdiraxmaan Assulami Abulhudayl Alkuufi, waa iqatu habt. Hilaal waa Hilaal bn Yasaaf, waa iqatu. Abu Zurca wuxuu laakiin Xudayfe lamuna kulmin. Xaafid bn Xajar Casqalaani Tahdiibu Tahdiibka mujalladka 11aad safxada 87. Afarka rijaashiisu waa iqa, laakiin inqidaac baa jira bayna Xudayfa wa Hilaal. Afarka Cumar marka kaa intaasaa jirta, laakiin muxuu shaahid buu haystaa aan ku taxsiinin karno oo shaahidkaasi waa maxay? Waa kan Cabdillahi bn Mascuud. Axaadiidta aan soo sheegnay Anas iyo Mucaawiyana wuu hoos tagayaa. Afarka saddexaad waa afarka Cumar bn Khadaab. Bukhaari baa fii saxiixii tacliiqiyey oo markaa wuxuu yidhi ra'aa Cumar rajulan yusallii bayna usطuwaanatayn, labada tiir dhexdooda ku tukanaya, fa adnaahu ilaa saariyati, tiirkii u dhoweeyey, faqaala wuxuu yidhi labada tiir dhexdooda ku tukan, salli ilayhaa, xaggeeda u tuko. Ibn Abi Shaybana fi Musanaf uu ku wariyey 7583 isagoo mutasila. Wuxuuna yidhi markaas waxaa weeyaan xadaanaa Maxamed bnu Yaziid can Ayuuba can Abilcalaa can Mucaawiyata bni Qurata can abiihi qaala qaali Cumar wa ana usallii bayna usطuwaanatayni faakhada biqafaaya faadnaanii ilaa sutratin faqaala sallii ilaa, xaggeeda u tuko. Maxamed bnu Yaziid Athaqafi Alfilistiini waa majhuul. Ayuub ibnu Qatan Alkindi Alfilistiini waa layin alxadiid. Ibn Abi Xaatim fi lcilal wuxuu yihi isagoo Abi Zurcata ka wariya laa yucrafu. Halkan usuusha marka waxaa dhacday khalad, halkan Hilaal ibni ayaa dhacday, saxna maaha, oo markaas waxaa weeye waxaa dhacday Xuseen ibnu Hilaal, waana khalad. Xuseen ibnu Hilaal maaha, ibnigaas waa khalad.
Asheekh Cali Alxalabi risaalo qoray la yidhaha isaguna Tawfiiq Lbaari. Intaan ogahayna risaalada keliya jirta waa 50 page wax laga qoray. Markaas waxaa weeya baabka Tawfiiq Lbaari fii xukmi salaati bayna sawaari, waa siduu markaas waxa weye. Marka wuxuu yidhi isagu Xuseen ibnu Hilaal khalad baa dhacay marka risaaladiisa lafteeda, waayo sawaabku waa can weeyaan, Xuseen can Hilaal weeyaan. Markaasaa wuxuu yihi Cali Alxalabi isagu Xuseenka lam ajid lahu tarjamatan, umaanan helin, ilaa an yakuuna Xuseen bn Cabdiraxmaan Asulami, wahuwa min shuyuukhi Fudayl bnu Ciyaad. Waxaan u jeedaa Fudayl bnu Ciyaad tarjamada baan helin buu yidhi, hadduuna Xuseen bn Cabdiraxmaan Asulami una ahayn. Way ka qarsoontay marka sheekhe, waa Xuseen bn Cabdiraxmaan Asulami laftiisa, Xuseen bn Cabdiraxmaan Asulami laftiisii weeyaanba way ka qarsoontay. Laakiin isaga marka wuxuu yidhi waana shuyuukhda Fudayl bnu Ciyaad, waana hiqa, laakinahu lam yudrik Xudayfata, Xudayfa muna haleelin buu yidhi. Waa sax dee, Xuseen ma haleelin Xudayfa, waayo dhimashadooda waxa u dhaxaysa 100 sano ee ha lagu baraarugo buu yidhi. Sax, waa lagu baraarugayo, Xuseen kamuuna werinba toos Xudayfe ee Hilaal baa u dhexeeya. Ee isaga qaladku meeshu uga yimid baa waxay tahay can Xuseen ibnu Hilaal baa u qoray, halkaasuna hadda uga yimid. Ninka uu raadinayo taraajimta ka soo raadiyeena nin Xuseen ibnu Hilaal la yidhaaha buu ahaa, mana ahayn. Waxa weeye Xuseen ibnu Cabdiraxmaan Asulami iyo Hilaal ibnu Yasaaf bay kala yihiin. Waayahay, halkan waxaa kaloo dhacday nusqooyinka kutubta qaar taraajimta Ayuub can Abilcalaa, waana khalad. Weliba nusqooyinka maahae, waxa weeye Ibnu Abi Shayba musanafkiisa iyo meelo qaar waxaa dhacday nusqooyinka qaar Ayuub can Abilcalaa. Ayuub can Abilcalaa saxna maaha oo cantu sax maaha, Ayuub Abulcalaa weeyaan. Cali Alxalabi halkaa wahmiga isaga ka dhacay, wahmiga ka dhacayna wuxuu ahaa, wuxuu yidhi walam yatarajax lii isma Abilcalaa, iimaan rajaxlaanin buu yihi magaca Abilcalaa. Dee waa Abulcalaa magaciisa Ayuub baaba la yidhaahaa, waaba kan aynu haynaba, Ayuub baa la yidhahaa, lakin waa wahmu minhu raxmat ullaahi caleyh. Calaa kullin afar Cabdillahi bn Cabbaasna wuu jiraa. Saxaabadu way ku ijmaaceen masalada inaan tiirasha lagu tukanayn, ijmaac sukuutiya hawshaasi ahayd. Masaladaa fahma. Aahaartan soo guuriyey alimaam Ibnu Sayid Innaasi Alyacmuri ayaa wuxuu yidhaahaa sida ay soo guuriyeen markaas waxaa weeye saaxibu Tuxfat Alaxwadi iyo markaas waxaa weeye saaxibu Cawni Macbuud iyo Shawkaani saaxibu Nayl Lawdaan iyo Alxaafid Ibn Xajar Casqalaani, aymo fara badan iyo Ciraaqi ay soo guuriyeen ayaa wuxuu yidhi markaas waxaa weeya walaa yuclamu lahu mukhaalifun min asaxaabati, cid ku khilaaftay lama hayo, idinku keena. Qofka masalada ka doodaya waxaan leenahay adigu keen hadda saxaabi kale oo qaba, saxaabi qaba tiirash dhexdooda lagu tukan karaa, keen adigu. Taasaynu markaa weydiinaynaa halkaa. Markaas waxa weeyaan allahu mustacaan, axaadiid waxaan kusoo ururinayaa waa wada markaas waxa weeyaan imana dhammaanin baxiguye. Axaadiidu waxay ku ansaxdeen labada xadiidee sheegay in markaas waxa weeyaan allahu mustacaan aan tiirash dhexda lagu tukanay. Saxaabadiina sidaasoo kale markaas waxa weeyaan iyaguna wax ku khilaafeen lama helin masaladaa diiday. Suuradana ha lala socdo, waa suurada safkii inuu tiirku kala gooyo weeyaan. Maxaa ii soo haray? Cilatu nahyi oo loo diiday waa maxay? Cilatu nahyi waxa weeyaan iyo cillada loo diiday waa safka kala guditaankiisa, waana ka hadli doonaa masaladuna. Markaas waxaa weeyaan dee wayna dheer tahay, maqribkuna waxaad moodaa inuu soo socdo. Aqwaasha ahlucilmiga ee masaladaana dee halkan waxa iigu qoran taqriiban dhowr iyo 20 qowl baa iigu qoran saxaabadii laga soo bilaabo. Marka waxaan samayn doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waynu markaas waxa weeyaan sii wadi doonaa, bal intaasaan hadda markaas maanta ku joojiyana, beri baan sii raacin doonaa. Wallahu aclam.